الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. Suuratu Nuur ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 35aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan dhexdeeda wuxuu ku sifaynayaa oo uu ku tilmaamayaa mu'miniinta nuurka Ilaahay qalbigooda uu geliyey iyo gaalada mugdiyaalkooda, yani mugdiyaalka qalbigooda ku suganna insha Allah waan mari doonaa iyagana. Labadaba waa la tilmaamayaa, nuurka qofka mu'minka qalbigiisa Ilaahay geliyey iyo mugdiga iyo dulumaadka kaafirka qalbigiisa ku suganna waa la tusaalayn doonaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Allaahu alle nuuru samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka nuurkoodii weeye, waa allihii nuuriyey oo iftiimiyey. Mathalu nuurihi, Ilaahay nuurkiisa ee qofka mu'minka qalbigiisa uu geliyey, nuurkaas tilmaantiisu iyo sifadiisu ka mishkaatin, yanaa duleel derbi dhexdiisa ahaaday oo kale weeye, ama dariishad oo kale weeye. Fiihaa, darashadda dhexdeeda waxaa ahaaday misbaaxun iftiin. Almisbaaxu iftiinkaasna fii zujaajatin, dhala dhexdeeda ayuu ku sugan yahay ama quruurad. Azujaajatu dhaladiinna ka'annahaa waxaabaad mooddaa kowkabun xidig durriyun jawhar loo nisbeeyoo aad u ifaya yaabaad mooddaa. Yuuqadu waa la hurinayaa iftiinkaas ama faynuustaas waa la hurin, min shajaratin, min zayti shajara, geed saliiddiisa xaggeeda ayaa laga hurinayaa, geedkaasoo mubaarakatin la barakeeyey, zaytuunatin ah, geedkaasoo zaytuun ah. Laa sharqiyatin, geedkaasi maaha mid bari loo aaneeyey, walaa gharbiyatin, mid yacnaa qorax udhac ama galbeed loo aaneeyeyna ma aha. Yakaadu waxay sigi zaytuhaa, geedkaas saliiddiisu, yudii'u miday iska ifi ayay sigaysaa, walow lam tamsashu naarun, dabba yuusan taabanine. Nuurun huwa, arrinka la soo sheegay nuurun nuur weeye, calaa nuurin nuur kale korkiisa ahaaday. Yahdillaahu, Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa linuurihi nuurkiisa man yashaa'u qofka uu doono. Wayadribu allaahu, Ilaahay wuxuu caddayn alamhaala tusaalooyinka, tusaalayaasha ayuu Rabbi caddaynayaa, linnaasi dadka ayuu u caddaynayaa si wax ugu fahmaan. Wallaahu allana caliimun alla ogsoon weeye bikulli shayin shay kasta. Allaahu nuuru asamaawaati waalard, Ilaahay isagaa iftiimiyey oo nuuriyey cirarka iyo dhulalka, qorraxda iyo dayaxa ayuu ku iftiimiyey. Allaahu nuuru asamaawaati waalard, ay munawiru asamaawaati waalard weeye. Cirar iyo dhulal Ilaahay baa iftiimiyey. Iftiinkan aan u jeednay xisiga aan dareemayno Ilaahay baa Iftiimiyey oo nuuriyey cirar iyo dhulal. Min asmaa'ihi waxaaba ka mida Ilaahay asmaadiisa annuur. Anta nuuru asamaawaati waalardi waman fiihinna, waa duco nebiga ka sugan calayhi salaatu wassalaam. Nebiga uu ku yidhi: Ilaahay ow, adigu waxaa tahay nuuru samaawaati waalardi waman fiihinna, cirarka iyo dhulalka iyo inta ku sugan adaa nuurkooda ahoo nuuriyey. Nuurkaasi waa nuurka xisiga ee muuqda in anagu dareemayna wey. Cirar iyo dhulal Ilaahay baa nuuriyey, qorraxdaas iyo dayax ayuu ku nuuriyey. Cabdullaahi bni Cabbaas iyo Anas ibni Maalik radia allaahu canhuma iyagu waxay ku fasireen: Allaahu haadii ahla asamaawaati waalard, Ilaahay isagaa hanuuniyey kuwa cirarka deggan, makhluuqaadka cirarka deggan iyo dhulalka deggan Ilaahay baa hanuuniyey oo nuur siiyey. Mathalu nuurihi ka mishkaatin fiiha misbaax. Ilaahay nuurkiisa ee ku jira qofka mu'minka qalbigiisa, hidaayada Rabbi uu siiyey iyo nuurka qalbiga mu'minka ku sugan, nuurka Ilaahay ee mu'minka qalbigiisa ku sugan, nuurkaas sifadiisa iyo tilmaantiisu waxaa weeye ka mishkaatin. Mishkaat laba tafsiir ay mufasiriintu ku fasireen. Darashad derbi dhexdii ahaatay laakiin aan bannaanka u furnaynoo xiran, waa meel yara godanoo derbi dhexdiisa ah oo wax la saarto. Derbigan unbaa darashad oo kale loo samaynayaa, la duleelinayaa, laakiin xaggan shishe waa laga soo xiray. Waa un god yaroo derbi dhexdii laga sameeyey oo kale waaye. Mishkaad waa lagu fasiray, waa meel loogu talagalay in wax la saarto ama alaab aan daaqad ahaanna bannaanka u furnayn, xiran, laakiin derbi dhexdiisoo duleeshan waaye, yara god ah. Godkaasi waxaa ku sugan iftiin iyo faynuus. Iftiinkaasna wuxuu ku dhex jiraa qaruurad ama quruurad ama dhaluu ku dhex jiraa. Iftiinka markuu meel noocaasa ku sugan yahay aad buu u ifayaa. Meel yara god ahoo iftiinkao dhanba soo qaban oo dhanka kale bannaanka shishana aan u furnayn, kor ka soo xiran. Haddii faynuus ama iftiin dhala ku dhex jira la dhigaayo aad buu u ifinayaa. Dhaladaasna waxaabaad mooddaa iftiinkeeda xidig aad u ifaya, sida jawhar camal uu dhalaalaya oo walaclayn yaad mooddaa. Haye, iftiinkaas iyo faynuustaas dhalada ku sugan shidaal maxaa looga dhigay? Waxaa lagu shiday geed barakaysan oo zaytuun ah, yaa saliiddiisa yaa shidaal looga dhigay. Yuuqadu waa la hurinayaa misbaaxaas min shajara, min zayti shajara, shajaradaasoo mubaaraka, khayrkeeda la badiyoo la barakeeyey, zaytuunatin ah, zaytuun ah. Geedkaas xaggee buu ku yaallaa midhaha saliiddaas laga soo miranayo? Xagga barina looma aanaynin, xagga galbeedna looma aanayninoo meel dhexaaduu ku yaallaa. Maxaasaa loo leeyahay? Haddii xagga bari u ahaan lahaa, qorraxda subaxda unbuu helayaaye qorraxda galabta heli maayo. Haddii uu xagga galbeed geedka uu ku yaalli lahaa, qorraxda galbihii unbuu helaya, galabta qorraxdeeduu helayaa, subaxdii heli maayo, waa la xijaabi. Laakiin hadda kan xagga sharqina kuma yaallo, gharbina kuma yaallo, geedkan meel dhexdhexaaduu ku yaalla. Labada qorraxba waa helayaa, qorraxda subaxda iyo qorraxda galabtaba. Si fiican buu u baxayaa, mirana bixinayaa wey. Laa sharqiyatin walaa gharbiya. Geedkaas saliiddiisa ee hadda lagu horiyey misbaaxaas, saliiddaasi waxayba sigi inayba iska iftiimi iyadoon hataa dab lagu taaban, walow lam tamsashu naar, iyadoon dab taabanin yayba sigaysaaba keligeeda inay hurto oy iftiinto. Haddii dab lagu taabta ka warran, nuurun calaa nuur, waar nuur nuur kale korkii ahaaday. Ilaahay nuurkiisana qofkuu rabuu ku hanuuniyaa. Haddaba mufasiriintu macaani badanay ku fasireen, laakiin aayaddu waxay ka hadlaysaa qofka mu'minka nuurka iyo hidaayada qalbiga Ilaahay qalbigiisa geliyey yaa la sifaynayaa. Ka mishkaatin, darashadaas Waa naftiisa, qofka mu'minka naftiisa waaye. Zujaajadana waa xabadkiisa iyo sadrigiisa waaye. Misbaaxaas ku sugan iftiinkaasna iimaanka Ilaahay qalbigiisa geliyey waaye. Qur'aanka qalbigiisa ku sugan ayaa isagana iftiin kale ahoo geedkaas barakaysan uu ka ahaadayna ikhlaas bay mufasiriinta qaar ku fasireen. Adiga qofka mu'minka waa qof tilmaantaan laho, nuurkan caadiga mehe, nuur kalaa qalbiga oogu jira Ilaahay qalbigiisa geliyey ee wanaagga uu ku arkayo, xumaanta uu kaga fogaanayo. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Qofkaan Ilaahay nuur qalbigiisa gelinin nuur u ahaan maayo. Dadku waa kan soconayaan, midna xumaanta kama leexanayo, qalbigiisaa dansan, xabadkiisaa madow, nuurkaas lama gelinin. Midna xumaanta ayuu ka leexanayaa oo ka fogaanayaa, wanaaggana wuu ku dadaalayaa. Nuurkaas iyo iftiinkaas ayaa Rabbi qalbigiisa geliyey. Yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Ilaahay tusaalooyin ayuu dadka u samaynayaa, tusaalayaal badan buu dadka u yeelayaa si ay ugu cibro qaataan oy xaqa u rumeeyaan. Wallaahu bikulli shayin caliim, alla wax kastuu marka ogsoon yahay. Mishkaat marka dirashadda waa lagu fasiray. Qaarna waxay ku fasireen tafsiirka labaad mishkaat dubaalad duleelkeeda ayaa lagu fasiray. Dubaaladdaas duleelkeeda maxaa ku sugan? Misbaax, iftiin baa ku sugan, dab baa ka dhex huraya, iftiin baa ka dhex baxaya. Iftiinkaasna waxaa kor ka hareeraysan fii zujaaja ayuu ku jiraa, dhalo dhexdeeda. Zujaajadaas iftiinkeeda waxaad mooddaa xidig aad u ifaya, kaannahaa kawkabun durriyun. Durri waa jawhar loo nisbeeyeyoo sida jawharta oo kale u dhadhalaali. Waxa lagu hurinayana waa saliiddaas geedkaas barakaysan ka ahaatay. Yuuqadu min shajaratin mubaaraka zaytuuna, geedkaasoo meel fiican ku yaallo dabayl iyo qorraxba helaya, laa sharqiyatin walaa gharbiya, oo saliiddiisa xataa haddaan dab lagu taabanninba sigaysaba inay iska hurayso, iftiimayso. Haddii dab lagu taabto ka siiba daran waayo. Nuurun calaa nuurintaas qofka mu'minka markuu dhalinayaba cala alfitra ayuu ku dhashay, toosnaan. Haddii Ilaahay qur'aanka iyo iimaanka iyo hidaayada oogu darana, nuurun calaa nuur, yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Allaahu Ilaahay nuuru samaawaati waalardi weeye, cirarka iyo dhulalka nuurkoodii allihii nuuriyey weeye, oo qorrax iyo dayax ku nuuriyey. Mathalu nuurihi, Ilaahay nuurkiisa ee mu'minka qalbigii, qofka mu'minka qalbigiisa uu dhex yeelay nuurkaas tilmaantiisa iyo nuurkaas sifadiisu waxaa weeye ka mishkaatin, sida darashad kor ka soo xiran ama dubaaladda duleelkeeda oo kale weeye. Fiihaa darashadda ama dubaaladdaas dhexdeeda waxaa ku sugan misbaaxun, iftiin, nuur baa ka dhex baxaya. Almisbaaxu iftiinkaasna fii zujaaja, dhalo dhexdeeda ayuu ahaaday. Azujaajatu dhaladaasna, dhaladaas ifaysana, kaannahaa waxaabaad mooddaa kowkabun xidig durriyun jawhar loo nisbeeyeyoo aad u ifayaad mooddaa. Faynuustaas ifaysa shidaalkeeda xaggee laga keenay? Yuuqadu waa la hurin misbaaxaas min shajaratin, min zayti shajara, geed saliiddeeda xaggii ayaa laga hurinayaa, geedkaasoo mubaarakatin barakaysan, zaytuunatin ah, laa sharqiyatin, mid beri loo nisbeeyey oo loo aaneeyey ma aha oo qorraxda galabta aan helaynin, walaa gharbiyatin, mid loo aan geedkaasi ma aha mid galbeed ama qorrax udhex loo aaneeyeyoo qorraxda subaxdii aan helaynin ma aha. Meel yaana dhexe ayay ku taallaa, qorraxda subaxda iyo galabta ayay heliyey dabeel wanaagsan. Yakaadu zaytuha, geedkaas saliiddiisu wuxuu sigayaa, saliiddaas waxay sigi, yudii'u inay iftiimi, walow lam tamsashu naarun, dab yuusan taabaninbe inay iftiinto, saliiddaas ay iska urtaba ayay sigi. Nuurun huwa, arrinka la soo sheegayo nuurun weeye, calaa nuurin, nuur kale korkiisa ahaaday. Yahdi illaahu, Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa linuurihi, nuurkiisa iyo diintiisa, man yashaa'u, qofka uu doono. Wayadribu allaahu, Ilaahay waa caddayn, alamhaala, tusaalooyinka ayuu linnaasi u caddaynayaa si ay wax u fahmaan. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Wallaahu Ilaahay caliimun, alla ogsoon weeye, bikulli shayin, shay kasta. Waaya Marka qofka Ilaahay hidaayo siiya waa qof qalbigiisa Ilaahay nuuriyey, wanaagna ku arkaya, xumaantana kaga fogaanaya. Afaman sharaxa allaahu sadrahu lilislaam hee fahuwa calaa nuurin min rabbih, fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Fii buyuutin adina allaahu an turfaca wayudkara fiiha smuh. Fii buyuutin, guryo dhexdooda waxaa ahaaday, ama haddii kale waxaad dhihi jaara majruurka waxaad ku xidhi nuurkaas la soo sheegay xaggee laga helayaa? Fii buyuutin, guryo dhexdooda ayuu ahaaday, guryahaasoo adina allaahu Ilaahay uu idmay an turfaca in la kor yeelo oo la weyneeyo, oo wayudkara lagu xuso fiiha guryaha dhexdooda ismuhu magaciisa ayuu nuurkaa ku sugan yahay. Waa masaajidda. Yusabbixu waxaa u tasbiixsan lahu alle fiiha guryahaas dhexdooda bilghuduwi gelinka hore iyo wal aasaali gelinka dambe, guryahaas dhexdooda Ilaahay waxaa nasihi oo u tasbiixsan rijaalun rag, raggaasoo laa tulhiihim aan mashquulinaynin tijaaratun ganacsi uusan mashquulinaynin, walaa baycun iyo wax kala gadasho, can dikrillaahi Ilaahay dikrigiisa aan ka mashquulinaynin. Tijaare iyo beec, ganacsi iyo waxay iibinayaan labadaasi ka mashquulin mahayaan can dikriillah Ilaahay dikrigiisa xuskiisa, iyo wa iqaami asalaati salaadda oogitaankeeda kaga mashquuli maayaan tijaare iyo beec, wa iitaa'i azakaa iyo sakada dhiibitaankeeda iyo bixinteeda. Yakhaafuuna raggaasi waxay ka baqayaan yowman maalin bay ka baqayaan, maalinkaasoo tataqallabu ay godoomayso fiihi dhexdiisa alquluubu quluubta iyo walabsaaru aragyaalka. Arrimahaas maxay u samaynayaan? Sababta maxay tahay? Ujeeddadoodu maxay tahay? Waxay u samaynayaan liyajziyahum allah, Ilaahay inuu abaalmariyo dartii ayay u samaynayaan afcaashaas khayrka. Axsana maa shayga ugu wanaagsan, shayka ugu wanaagsan camiluu ay camal faleen inuu Ilaahay uu ku abaaliyo darteeda ayay u samaynayaan acmaashaas. Wayaziidahum waliyaziidahum Ilaahay inuu u kordhiyo min fadlihi fadligiisa iyo ixsaankiisa. Wallaahu Ilaahay yarsuqu wuxuu arsuqayaa, risqi siinayaa man yashaau qofka uu doono bikayri xisaabin buu arsuqi, xisaab la'aan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi nuurkaas la soo tilmaamay meesha laga helayo oo lagu kororsanayo waa guryahan masaajidda, buyuutullaahi wey. Masaajiddu wa ana almasaajida lilaah, masjidku waa beytu kulli taqiyin, wa axabu albiqaaci ila Allaahi masaajiduhaa. Goobaha dhulka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay masaajidda wey. Guryahaasaa nuurka uu ku sugan yahay. Oo masaajidda wax kale laga soo dooni maayo, nuurkaas unbaa lagu siyaadsan, iimaanka unbaa dadka ugu kordhaa, waa lagu tukadaa, Ilaahay baa lagu xusaa, yaa khayrka qur'aanka lagu akhriyaa, waa la isku waaniyaa, qaala Allahu qaala rasuulullah yaa ka bixi. Meel ganacsi maaha. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddaad aragtaan dad masaajidda dhexdooda wax ku kala gadanaya, waxaad ku tidhaahdaan Ilaahay tijaaradiinna faa'iido idinkama siiyo, habaara ayuu yidhi. Haddii aad aragtaan masaajidda dhexdooda qof baadi wax ka lumay iyo hadinaya baafinayana, Ilaahay baadidooda kuma soo celiya ku dhaha ayuu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Looma dhisin arrimahaas ganacsi iyo suuq in laga dhigto iyo waxyaalo lumay in laga yahadiyo. Waaya marka masaajidda waa guryo Ilaahay, nuurkaas iyo khayrkaana lagu hayaa. Ilaahay wuxuu idmay ee uu dadka amray in masaajidda la kor yeelo guryahaas. Fii buyuutin adina Allah, muxuu idmay an turfaca, sha'niga guryahaas iyo xaalka guryahaas xaalkooda in la kor yeelo, la weyneeyo. See loo weynaynayaa? Waa la dhisayaa si fiican, waa la nadiifinayaa. Wax kastoo dadka dhibaya, dadka tukanaya, ku cibaadaysanayee, Ilaahay ku xusaya, qur'aan ku akhrinaya, wax kastoo dadkaa shuqlinaya yaa laga fogay. Buuq iyo sawaxan lama rabo.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: war iska jira, waxaan idinkaga digayaa buuqa suuqa inaad masaajidda keentaan, aad ka dhex buuqdaan sida suuqa oo kale. Iyaakum waheeshaatu laswaaq, yuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa la nadiifin, waa la udgin, qaabkaasaa masaajidda lagu koryeelayaa. Fii buyuutin adina allaahu an turfac. Wuxuu kaloo Ilaahay idmay in magaciisa lagu xuso, wayudkara fiiha smuhu. Guryahaas yaa ku sugan, yaa laga dhex helayaa? Rabbi wuxuu yidhi guryahaas dhexdooda waxaa Ilaahay u tasbiixsada, Ilaahay nasaha, subxaana Allah, alxamdu lilaah. Waxaa guryahaas dhexdooda Ilaahay u tasbiixsada gelinka hore iyo gelinka dambaba, aroorihii iyo galbihiiba, rag Ilaahay doortay, rijaal. Raggaasi dikriga Ilaahay iyo salaadda ay oogayaan, tukanayaan, sakada ay bixinayaan kaga mashquuli maayaan, oo tijaaro, ganacsi iyo beecu ka mashquulin maayo. Tijaarada iyo beecu yacnaa ku mashquuli maayaan, kaga mashquuli maayaan inay Ilaahay xusaan, salaad oogaan, sako bixiyaan. Waxayna ka baqayaan maalin weyn, aakhiray ka baqayaan, yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar, aragyaalka dadka iyo quluubtu ay godgodoomi ooy xagga xagga u noqon, maalinkaasay ka baqayaan. Acmaashaas wanaagsan, khayrka waxay ugu dadaalayaan oo ay u qabanayaan, waxay doonayaan inuu Ilaahay abaal mariyo. Liyajziyahum Allah, yafcaluuna dalik, arrinkaasay samaynayaan. Sabab liyajziyahum Allah, inuu Ilaahay abaalmariyo dartii, oo uu ku abaalmariyo axsana maa camiluu, waxa ay sameeyeen ka ugu wanaagsan inuu Ilaahay ku abaalmariyo, waa waajibaadka iyo sunanta wey, oo weliba Ilaahay ziyaade iyo fadli oogu daro intii ay sameeyeen, Ilaahay u laalaabo, u tadciifiyo. Wayasiiduhum min fadlih. Ilaahay qofka uu rabo ayuu irsaaqaa bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Risqigu cunto basa maaha iyo quud basa maaha, kullu maa yuntafacu bihi, wax kastoo lagu intifaacayo ood nafciyo dheef ka heli waa risqi. Cilmigu waa risqi, caafimaadku waa risqi, nabadgelyadu waa risqi. Yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Fii buyuutin mar waxaa lagu xi karaa nuurkaas. Nuurkaas wuxuu ku sugan yahay fii buyuutin, ama yusabbixudan dambe baad ku xidhi oo waxaad dhihi fii buyuutin guryo waxaa ku sugan, fii buyuutin guryo dhexdooda, guryahaasoo adina allaahu Ilaahay idmay an turfaca in la kor yeelo, la weyneeyo, oo wayudkara lagu xuso fiihaa guryahaas dhexdooda ismuhu. Yusabbixu waxaa guryahaas dhexdooda ku tasbiixsada. Marka yusabbixu fii buyuutin, yusabbixu waxaa ku tasbiixsada fii buyuutin guryahaas masaajidda rijaalun wey, raggaasaa ku tasbiixsada. Yusabbixuna waa lagu xidhi karaa iyo nuurka la soo sheegay. Marka labada tafsiirba jaara majruurka meeshaad ku xirto unbaad ku fasiri. Nuurkaasi wuxuu ku sugan yahay fii buyuutin, guryahaas waa masaajid, guryahaasoo adina allaahu Ilaahay idmay an turfaca in la kor yeelo, la weyneeyo, wayudkara lagu xuso fiiha guryaha dhexdooda ismuhu. Ama guryahaas waxaa dhexdooda Ilaahay u tasbiixsada, ugu tasbiixsada rijaalun. Labadaba yusabbixu waxaa tasbiixsan oo Ilaahay nasihi, ceeb oo dhanba ka fogayn. Yusabbixu lahu Ilaahay waxaa u tasbiixsada oo nasaha fiiha guryahaas dhexdooda bilghuduwi waa aroortii iyo walasaali iyo galabtiiba, galbihii iyo aroorihii waxaa Ilaahay guryahaas dhexdooda ugu tasbiixsada, nasaha rijaalun rag. Laa tulhiihim aan mashquulinaynin tijaaratun ganacsi, ganacsi aan mashquulinaynin, iyo walaa beycun beec aan ka mashquulin can dikri illaahi, dikri Ilaahay aan ka mashquulinaynin. Tijaare iyo beec labadaasi ka mashquulin maaye, labadaasu ka leexin mahayaan can dikri illaah. Laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun, labadaasi ma shuqlinayaan, ma mashquulinayaan oo ka mashquulin mahayaan can dikri illaah, kaga mashquuli mahayaan dikriga Ilaahay, iyo wa iqaami salaati, salaadda oogitaankeeda, iyo wa iitaa'i zakaati, zakada bixinteeda.
Tijaare iyo beec kaga mashquuli mahayaan. Yakhaafuuna, raggaas waxay ka baqayaan, yowman maalin tataqallabu ay gadgadoomi fiihi maalinkaa dhexdiisa alquluubu quluubta iyo walabsaaru aragyaalku. Waa maalinta qiyaamo weeye maalintaasna. Waxayna khayrkaas u samaynayaan oy u tasbiixsanayaan oy salaad u tukanayaan, Ilaahay u xusayaan, sake u bixinayaan. Sababtu maxay tahay? Waxay doonayaan liyajziyahumullah, inuu Ilaahay abaalmariyo dartii bay waxa u samaynayaan. Axsana maa, shayka ugu wanaagsan Ilaahay ku abaalmariyo, camiluu ay sameeyeen, oo wayasiidahum Ilaahay ugu siyaadiyo, u kordhiyo, min fadlihina ugu daro. Wallaahu alla yarsuqu wuxuu arsuqi man yashaa'u qofka uu doono bihayri xisaabin, xisaab la'aan. Waaladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiica. Aayaddan iyo aayadda ku xigtana gaalada jahliga iyo dulumaadka iyo baadida ay ku sugan yihiin ayaa marka la tilmaamaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, acmaaluhum acmaashooda ay u maleeyeen qiyaamo inay ku badbaadayaan ama inay wax u tari ay u maleeyeen, ka saraabin dhalanteed oo kale weeye, biqiicatin meel bannaana ku sugan, dhalanteedkaasoo yaxsabuhu uu u malaynayo addam'aanu midka oomani maa'an biyo uu u malaynayo, xataa idaa jaa'ahu markii saraabkaas iyo dhalanteedkaas kaas ooman uu u yimaado, lam yajidhu biyahaasi heli maayo, dhalanteedkaasi heli maayo, shay-an inuu shay yahay wixii u maleeye yahay heli maayo. Wawajada Allaha Ilaahay buu helayaa cindahu saraabka meeshuu u maleeyey agtii, fawafaahu Ilaahay wuxuu u dhammaystirayaa xisaabahu xisaabtiisa. Wallaahu Ilaahay sariiculxisaabi, xisaabtiisu mid ay deg deg badan tahay wey. Ow ka dulumaatin, ama kuwa gaalada acmaashoodu ka dulumaatin mugdiyaal oo kale weeye, fii baxrin bad dhexdeeda ku sugan, mugdiyaalkaasoo fii baxrin bad ku sugan, baddaasoo lujiyin mool loo aaneeyeyo mool ah. Yakhshaahu baddaas waxaa dabooli mawjun hir, min fawqihi hirkaas korkiisana waxaa ahaaday mawjun hir labaad, min fawqihi hirkaas labaad korkiisana waxaa ahaaday saxaabun daruur. Waxaa la soo sheegay dee waa dulumaatun mugdiyo weeye, bacduhaa qaarkeedu fowqa bacdin qaarka kale korkii ahaatay. Idaa akhraja qofka fiirinaya markuu soo bixiyo yadahu gacantiisa dulumaadkaas, lam yakad sigi maayo, u dhowaan maayo yaraha gacantiisa inuu arko, way qarsoomi. Rabbi wuxuu yidhi: waman lam yajcal illaahu, qofkaan Ilaahay yeelin lahu isaga uu yeelin nuuran nuur, famaa lahu qofkaas uma sugnaanin min nuurin nuur. Gaaladana tilmaantaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka bixiyey. Adduunkan intay joogaan acmaal ayay samaynayaan, weliba acmaasha wanaagsan ay marka hore u maleeyeen inay wax u tari iyo aakhiro markay yimaadaan waxba ka helaynin ajara. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaa'an manhuuran. Gaal hadduu camal kastoo wanaagsan uu sameeyo, masaakiin uu quudiyo, ceelal uu u qodo, guryo uu u dhiso, uu caawiyo, waxyaalaha uu sameeyey adduunka unbaa dheef lagu siin, aakhire waxba heli maayo. Sababtu maxay tahay? Iimaan ma leh. Ajarka aakhire waxa lagu helayo waa iimaan iyo camal saalixa weeye. Qof hadduusan iimaan lahayn camalkiisaba laga aqbali maayo. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila annahum kafaruu billaah. In sadaqaadkooda la aqbalo maxaa manciyoo diiday? Ilaahay bay ku gaaloobeen oy rumayn waayeen. Camalkoodana Rabbi wuxuu yidhi waan u qasadnay, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin baan u qasadnay, fajacalnaahu waxaan ka yeelnay habaa'an boor manhuuran la sayray oo la firdhiyey yaan ka yeelnay, ajar ka heli maayaan. Mathalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum waxaan soo marnay ka ramaadin dambas oo kale wey, ishtaddat bihi ariixu dabayl adag ay ku dhufatay. Dambas dabayl adag ay ku dhufatay maxaa ka soo haraya? Way kala firdhinuun. Saas oo kale wey acmaashooda. Rabbi marka aayaddan wuxuu ku tilmaamay acmaashooda Dhalanteed waxaa la yidhaahdaa haddii qofka meel uu taagan yahay, hortiisana ay bannaan tahay ama laami oo kale ah, biyo camalaad mooddaa daadsan hortaa, wax biyo camalaad arki oo yaa kuu muuqan, meel fog ka muuqan. Meeshii baad imaan, waxba heli mayso. Haddana horta wax kale ka sii muuqan aad moodda biyo iska daadsan. Acmaashooda waa saas. Marka hore waxay u malayaan inay waxu tari, aakhiro markay yimaadaan waa saraabkaas meel bannaana ku sugan oo qofka ooman uu u malaynayo biyo, markuu yimaadana waxba heli maayo. Iyagana maalinta qiyaama markay yimaadaan gaaladu waxba heli maayaan, Ilaahay agtiisa ka heli maayaan, allay helayaan oy la kulmayaan. Markaasuu Alla Rabbi subxaana wa tacaala xisaabtooda u dhammaystiri, fawafaahu xisaabah, oo lala xisaabtami, naar baa lagu ridi. Wallaahu sariicu alxisaab. Wixii ay u maleeyeen inuu wax u tari yaa wuxuu noqon bahalkaas saraabka ama dhalanteedkaas ama dhaandabangaallo kaluu noqonayaa, oo haddou yimaadaan waxba helaynin. Ama acmaashooda waxaa weeye mugdiyo oo kale weeye, bad dhexdeeda ku sugan, baddaasoo mool ah, biyo badan leh, lujiyin oo salkeeda uu dheer yahay. Lujiga meel moola oo salkeed bad salkeeda uu dheer yahay oo moola oo kale weeye, mugdiyo ku sugan baddaas. Haye, baddu waa mool, iyadaaba mugdi ah. Baddaasi waxaa daboolaya mawjun hir. Biyuhu markay kacsan yihiin, baddu ay kacsan tahay, biyahan boodaya hir la yidhaahdaa. Hir baa kor ka daboolaya. Hirkaas koobaad haddana hir kalaa ka labeeyo oo ka koreeya, min fawqihi mawjun waa hir labaad. Hirkaas labaad korkiisana saxaabun, waa mugdiyo laysdul saaray waay. Marka dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin. Kaafirku saas oo kale dulumaad ayaa korkiisa isugu tagtay oo isa saaran, dulumaat alkufri, dulumaat aljahli, dulumaat ashaki washirki, dulumaat aldalaal yuu ku dhex jiraa. Isagoo mugdiyada ku sugan hadduu isku dayo inuu gacantiisa bannaanka u soo saaro, dulumaadkaas uu ka soo dhex saaro, lam yakad yaraahaa, kuma dhowaanayo inuu arko. Dulmat albaxri wa dulmat almawji alawal wa dulmat almawji althaani wa dulmat asaxaab. Hadduus yidhahdo gacanta ka soo dhex bixi, lam yakad yaraahaa. Marka gaalkana miisaalkaasuu leeyahayoo mugdiyaal ayuu ku dhex sugan yahay, usan ka dhex bixi karin. Ilaahay nuurba uma yeeline, yaa kaloo nuur u yeeli kara? Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Iftiinkaas hadda aan aayadda hore ku soo marnayna Ilaahay mu'miniinta ayuu qalbigooda geliyey, uu iftiimiyey. Fa innaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Waaya marka mu'minka marka qalbigiisa Ilaahay nuur geliyey, hidaaye iyo iftiin geliyey, gaalkana mugdiyadaasaa isugu tagtay, qalbigiisa daboolan, mugdiyaal buu ku dhex jiraa. Ilaahayna nuur uma yeelin, qof kaloo u yeeli karana ma leh, qof kaloo u yeeli karana ma jiro wey. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Mar haddii Rabbi uu ku hanuuniyey, hidaayadaas iyo nuurkaa qalbigaaga geliyey, alxamdu lilah dha, Ilahay u mahadnaq. Alxamdu lilah aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Codsi maadan Ilaahay u qoranin, aniga waxaan rabaa islaamnimo. Yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Qofka uu doonuu ku hanuuniyaa waddada toosan islaamnimada. Dadka qaar soo ma arkin inay masaajidda ku soo leexdaan, tukadaan, jamaaca la tukadaan, yara fadhiistaan, aan lagu karaynin, bannaankaas iyo meelo kaloo daranna caawoo dhanba fadhiya, qaad ruugaya. Arrinkaas ma dhibsanaya, kana wuu dhibsan, maxaa haya? Looma fududayn. Nuurka Ilaahay unbaa bixin kara, nuurkaas iyo hidaayada Ilaahay unbaa bixin kara qofka Ilaahay khayr la doonayo. Faama man acطaa waاttaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra, wa ama man bakhila waاstaghnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusraa. Ninba meel baa loo sahlay. Fakullun muyasarun lima khuliqa lahu. Ninba wixii Ilaahay u abuuray ayuu u sahlay, yaa loo fududeeyey. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, Acmaaluhum acmaashoodu ka saraabin dhalanteed oo kale weeye, biqiicatin meel bannaana ku sugan, oo yaxsabuhu dhalanteedkaasoo uu u malaynayo addam'aanu mid qofka oomani maa'an biyo uu u malaynayo, xataa idaa jaa'ahu saraabkaas markii uu yimaado dhalanteedkaas, lam yajidhu heli maayo arrinkii uu arkay shay-an inuu shay yahay jira. Wawajada allaaha Ilaahay buu helayaa cindahu cinda saraab markii uu leeyahay acmaashii aad samaysay ku intifaac ba aakhiru joogaaye, Ilaahay buu la kulmayaa. Fawafaahu rabbina wuxuu u dhammaystiri xisaabahu xisaabtiisa. Wallaahu Ilaahay sariiculxisaabi xisaabtiisu mid degdeg badan tahay weeye, khalqigan in yaruu ku xisaabin. Aw aladiina kafaruu acmaaluhum weeye, kuwa gaaloobay acmaashoodu ama ka dulumaatin mugdiye oo kale weeye. Acmaashoodu waxay la mid tahay mugdiyaal oo kale, mugdiyaalkaasoo fii baxrin bad dhexdeeda ku sugan, baddaasoo lujiyin mool loo nisbeeyey oo loo aaneeyey mool ah. Yakhshaahu baddaasi waxaa kor ka soo daboolaya mawjun hir, min fawqihim hirkaas koobaad korkiisa waxaa ahaaday mawjun hir labaad, min fawqihi hirkaas labaad korkiisa waxaa ahaaday saxaabun daruur. Dulumaatun haadihi waxaan la soo sheegay dulumaatun mugdiyaal weeye, bacduhaa qaarkeedu fowqa bacdin qaarka kale korkii ahaaday, isa saaran weeye. Gaalkana saas oo kale weeye, dulumaatu alkufri waaljahli washirki ayuu ku dhex jiraa iyo dalaal. Idaa akhraja markuu soo saaro yaddahu gacantiisa bannaanka u soo saaro dulumaadkaas uu yidhahdo ka soo dhex saar, lam yakad sigi maayo ninkaa dulumaadka ku sugan yaraaha gacantiisa inuu arko, ku dhowaan maayo wala sigi maayo. Waman lam yajcal lahu qofka aan Ilaahay u yeelin lahu isaga nuuran nuur iyo hidaaye iyo iimaan Ilaahay uu u yeelin, famaa lahu qofkaas uma sugnaanin min nuurin wax nuura. Qof aan Ilaahay hanuuninin yaa hanuunin karaa? Qofka Ilaahay nuur siinin waaya. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa, walaakina Allaha yahdi man yashaa. Alam tara ana Allaha yusabbixu lahu man fi alsamaawaati waalardi waaltayru saafaatin kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah wallahu caliimun bima yafcaluun. Alam tara miyaadan ogsoonayn ana Allaha Ilaahay yusabbixu lahu waxa u tasbiixsada oo ceeb oo dhanba ka hufa oo ka nasaha man makhluuqaadka fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walardi dhulalka ku sugan dhammaantooda Ilaahay ayay u tasbiixsadaan. Waatayru shimbiruhuna Ilaahay bay u tasbiixsadaan, saafaatin xaalay yihiin kuwa fidiyey garbahooda iyo baalashooda, saafaat safay kuwa yihiin baalashooda. Kullun yani kullu makhluuqin weeye, makhluuq kasta qad calima wuxuu ogaaday salaatahu salaadiisa iyo wa tasbiixahu ayuu ogaaday. Wallaahu alle caliimun wuxuu ogsoon yahay bimaa yafcaluuna wax ay samaynayaan. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka mulkigooda isagaa iska leh, isagaa maamulo ku tasarufa. Wa ila Allaahi Ilaahay xaggiisa unbuu ahaaday almasiiru meesha loo ahaanayo loo noqonayo, almarjic Ilahay xaggiisa ayuu ahaaday. Alam tara miyaadan arkaynin anna Allaaha Ilaahay yusji inuu kaxaynayo si tartiiba uu u kaxaynayo saxaaban daruuro, inuu daruurta kaxaynayo, umma kadib yu'allifu Ilaahay wuu isku keenayaa baynahu daruuraha dhexdooda, daruurta ayuu dhexdooda isku keenayaa, gabalgabalka daruuraha ayuu isku keenayaa, hal mida ayuu ka dhigayaa. Uma yajcaluhu wuxuu ka yeeli daruurtii rukaaman mid isdul saaran. Fataraa waxaad arki alwadqa dhibicda roobka oo yakhruju ka soo bixi min khilaalihi daruurtaas dulaalkeeda dhexda iyadoo ka soo bixi yaad arki dhibicda. Wayunazilu Ilaahay wuxuu dejin min asamaa'i xagga sare min jibaalin buura xaggooda wuxuu ka soo dejin, waa daruurahee, buurahaasoo fiiha samada ku sugan min baradin ay baradan, yacnaa roob dhagaxyo ah ayuu Rabbi ka soo dejin. Fa yusiibu roobkaas iyo dhagxaantaas wuxuu ku asiibay, fa yusiibu bihi roobkaas wuxuu ku asiibayaa man yashaa'u qofka uu doono.
Wayasrifuhu, Rabbi wuxuu ka leexin roobkaas, canman yashaa'u, qofka uu doono. Yakaadu sanaa barqihi, roobkaas ama daruurtaas hillaaceedu, hillaacaas iftiinkiisu wuxuu sigayaa, yadhabu, mid la tegayo, bilabsaari, aragyaalka. Yuqallibu allaahu alleyla, Ilaahay wuxuu gedgedinayaa habeenka iyo wannahaar. Inna fii daalika, arrinkaas taqliibkana waxaa ku sugan, lacibratan, waana qaadashaa ku sugan, liulil absaari, kuwa yacnaa dhugta u saaxiibka ah, basiirada leh, waayahay caqliga fayow leh. Aayadda hore Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay makhluuqaadkiisa ku sugan cirarka iyo dhulalka, isagaa ogsoon. Kulli Ilaahay bay u tasbiixsadaan. Miyaadan ogsoonayn in Ilaahay makhluuqaadkiisa ee cirar iyo dhulal ku sugan u tasbiixsadaan? Shimbiraha saas oo kale Ilaahay bay u tasbiixsadaan, iyagoo ah saafaatin, kuwa ajnixadooda iyo baalashooda kuwa fidiyey ah. Saafaat. Kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah, mid kasta ee makhluuqaadkaas ka mida salaaddiisa iyo tasbiixdiisa ayuu ogsoon yahay oo uu garanayaa. Qad calima haddii faacilka laga dhiga makhluuqa, waxaa kaloo laga dhigi karaa kullun, mid kasta, qad calima, Ilaahay wuxuu ogaaday, salaatahu wa tasbiixahu. Wallaahu caliimu bima yafcaluun. Marka makhluuqaadka Ilaahay ayay nasaxaan oo u tasbiixsadaan. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum baan soo marnay. Shay ma jiro ilaa haddii uu jiro Ilaahay buu nasahaya, u tasbiixsanaya, laakiin idinku fahmi maysaan buu Rabbi yidhi tasbiixdooda. Waxaan soo marnay alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi waاlshamsu waalqamaru walnujuumu waاljibaalu waاlshajaru waاddawaabu wakaiiru min annaas. Kulli Ilaahay bay u sujuudaan. Sujuuddooda anagu ma fahmayn qaabkay u sujuudayaan, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum wey. Marka makhluuqaadka cirarka ku sugan, dhulalka ku sugan, shimbiraha iyagoo weliba dee korkaas duulaya oo marna ajnixadooda iyo baalashooda fidinaya, marna isku soo celinaya, ee Ilaahay u tasbiixsadaan. Mid kastana qaabku Ilaahay ugu tasbiixsanayo ama ugu tukanayo yuu garan, ama Ilaahay baaba ogsoon salaadooda iyo tasbiixdooda. Wallaahu caliimu bima yafcaluun. Cirar iyo dhulal Ilaahay baa iska leh, mulkigooda Ilaahay buu u sugnaaday iyo wax ku dhex suganba isagaa iska leh, isagaa maamusha, yaa ku tasarufa. Qof lale lama arko, qof la maamulan lama arko, isagaa abuuray. Walilaahi mulku asamaawaati waalard wa ila Allaahi almasiir. Khalaa'iqdan dhammaan xag Ilaahay bay u noqonayaan liljazaa'i waalxisaab. Ila Allaahi marjicukum jamiican fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun wa ila Allahi almasiir. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo qaabka uu kor biyaha nooga keeno, roob nooga keeno, yuu halkan aayaddan ku tilmaamay. Miyaadan arkaynin inuu Ilaahay daruuro kaxaynayo? Daruuraha marka hore waa gabalgabal, kis yar, kis yar, kis yar weeye oo cirarka ku sugan, cirka ku sugan. Daruurtii buu Rabbi keenayaa, dhexdooda uu isu dumayaa. Alam tara ana Allaha yusji, waa kaxayn oo birifqin, si tartiiba yuu Rabbi daruuraha u kaxaynayaa. Gobol kastaba gobolka kale yuu u soo dhowaynayaa ama ku darayaa. Yusji saxaaban, markuu uu kaxeeyo, uma yu'allifu baynahu, daruuraha dhexdooda ayuu isu dumayaa oo kulminayaa. Gobolgobolkaas yuu Rabbi hal daruur ka dhigayaa. Uma yu'allifu baynahu uma yajcaluhu, daruurtii wuxuu ka yeelayaa rukaaman. Roobka sooma arkin markuu dii rabo daruur madow oyse saaran baad arki. Yajcaluhu rukaaman, daruurtii wuxuu ka dhigayaa mid isdul saaran. Markaasaad waxaad arki fataral wadqa, waa roobka iyo dhibicda roobka wey, yaad arki iyadoo ka soo bixi daruurtaas dulduleeladeeda ka soo bixi yaad arki. Fatara alwadqa ay almatara ayaad arki oo yakhruju ka soo bixi dhibicda roobka min khilaali saxaabi waay, daruurtaas dhexdeeda iyo dulduleeladeeda ka soo bixi ayaad arki. Kor Ilaahay wuxuu ka soo dejiyaa, wayunazilu min asamaa, samada xaggeeda Rabbi wuxuu ka soo dejin Weliba min jibaalintaas waa daruurahaas isdul saaran, waa buur oo kale wey. Qofka diyaarad markaa ku safrayaa dareemi karaa, diyaaraddaa waa dhaqdhaqaaqi, daruurahaas isdul saaran waa buur camal. Kor buu Ilaahay wuxuu ka soo dejiyaa min jibaalin, daruuro xaggooda. Jibaashaas waa jibaalu saxaab, daruuro isdul saaran oo buurar oo kale ah yuu Rabbi wuxuu ka soo dejiyaa daruurahaasoo fiiha samada xagga sare ku sugan min baradin, yacnaa roob dhagaxyo ah oo haddii jiingadda uu roobkaasu ku da'ayo waxaad mooddaa in la dhagaxaynayaad mooddaaba, dhagxaan baa ku soo daadan min barad. Roobkaas Ilaahay wuxuu ku asiibayaa oo uu da'siinayaa qofka uu doono. Fa yusiibu bihi, wuxuu ku asiibi oo uu da'siin man yashaa. Ama dhagxaantaas roobkana qofku rabuu Ilaahay ku asiiba hadduu ku ciqaabi rabo. Wayasrifuhu, Ilaahay roobka wuxuu ka leexin canman yashaa. Nairobidan baad arkay xaafad yaa roob uu ka da'aya, xaafad kalena roob kama da'ayo, isla magacana waa hal magaalo. Yusiibu bihi man yashaa wayasrifuhu canman yashaa. Yakaadu sana barqihi, sanaha sana waa iftiinka, barqina waa hilaaca, hidaasna waa daruurta. Daruurtan roobkan, yani daruurta hadda da'aysa, hilaacaas, hilaaceeda, daruurtaas hilaacaysa, hilaacaas iftiinkiisa, sana waa iftiinka daruurtaas da'aysa hilaaceeda, hilaacaas iftiinkiisu wuxuu sigayaa, yakaadu wuxuu sigi, yadhabu inuu la tago bilabsaari aragyaalka, inuu indhaha dadka tiro ayuuba sigayaa buu Rabbi yidhi. Yakaadu sana barqihi yadhabu bilabsaar, aragyaalka inuu la tago. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi habeenka iyo maalinka Ilaahay baa gedgediya oo hadba mid buu keenayaa, kan kaluu meesha ka saaraya. Yuqallibu allaahu alleyla waannahaar, waa awooddiisa. Yaa kaloo samayn kara? Yaa tabar iyo taag u haya in maalinka uu tegsiiyo habeen ka daba keeno ku beddelo, ama habeenkii meesha uu ka qaado maalinka booskiis booska habeenka uu geliyo? Ilahay unbaa awoodo weeye. Nicmo weynaan noogu sugan. Haddii habeen besa laga dhigi lahaa adduunka ama maalin besa laga dhigi lahaa, waa la rafaadi lahaa. Qul ara'aytum in jacala allaahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun hayru allahi ya'tiikum bidiyaa afalaa tasmacuun buu Rabbi yidhi. Bal waxaad ii sheegtaan haddii Ilaahay uu ilaa yowmi alqiyaama habeen uu ka dhigo, maalinba aan jirinba, iftiinba la helaynin, yaa iftiin idiin keeni kara oon Alla ahayn? Man ilaahun hayru allah, ilaah aan Alla ahayn waa kee oo idiin keeni kara bidyaa'in iftiin? Aayadda ku xigtana qul ara'aytum in jacala allaahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun hayru allahi ya'tiikum bilaylin taskunuuna fiih afalaa tubsiruun. Haddii adduunkao dhan ilaa qiyaami saaca maalin laga dhigo, aan habeenba jirinba, habeenka meesha laga saaro oo qorraxba dhacaynin, yaa habeen yaa idiin keeni karoon Alla ahayn habeen aad raaxaysataan ood nasataan, taskunuuna fiih, aad xasishaan? Wa min raxmatihi maxaa ka mid ah inuu Ilaahay habeen iyo maalin idin yeelay. Maalinkana waa la macaasha, waa la shaqaystaa, habeenkana daalkaas iyo dhibaatadaas baa laga nastaa. Subaxdii adoo fireesha soo kac. Wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaashan buu Rabbi ka dhigay. Wa min raxmatihi wey inuu habeen iyo maalin keeno, annagay faa'iido noogu suganta arrinkaas. Marka waxaa ku sugan taqliibkaas habeenka iyo maalinka oo Ilaahay uu iska daba keenayo, waxaa ku sugan cibraa ku sugan iyo waana qaadasho, qudro Ilaahay lagu garanayo. Yay ugu sugan tahay? Ma qof kastaa? Qof dhug lahoo basiiro lahoo wax fahmi kara, macnaa qalbigiisa nuur Ilaahay geliyey. Fa innaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Waa qof Ilaahay laabtiisa iftiimiyey, basiiradiisa wax ku arkaya wey. Alam tara, miyaadan arkaynin, oo qof kastoo lala hadlayo ama Nebi Maxamedo, miyaadan arkaynin anna Allaha Ilaahay Yusabbixu lahu, Ilaahay waxa u tasbiixsada, man makhluuqaadka fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walardi dhulka ku sugan. Waatayru shimbiruhuna Ilaahay bay u tasbiixsadaan. Saafaatin xaalay yihiin kuwa baalashooda safay ama fidiyey. Kullun mid kasta oo makhluuqaadkaas ka mid ah qad calima wuxuu ogaaday salaatahu salaaddiisa iyo wa tasbiixahu. Ama waxaad dhihi kartaa kullun oo makhluuqaadkaasi ka mida qad calima allaahu, Ilaahay wuxuu ogaaday salaatahu, mid kasta salaaddiisa iyo wa tasbiixahu, tasbiixdeedu Ilaahay ogaaday. Wallaahu alle caliimun mid ogsoon weeye bimaa yafcaluuna, waxay dadku samaynayaan. Walilaahi alle keligii waxaa u sugnaaday mulku asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka mulkigooda iyo lahaanshahooda iyo maamulkooda. Wa ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa unbuu ahaaday almasiiru, meesha loo noqonayo loo ahaanayo. Alam tara miyaadan arkaynin anna Allaha alle yusji inuu kaxaynayo saxaaban daruur, xaggii xagguu ka keenayaa, uma kadib yu'allifu Ilaahay wuu isku keeni daruuraha, wuu kulmin baynahu daruuraha dhexdooda, gobolba gobolka kale ayuu Ilaahay u dumayaa oo isku keenayaa, kulminayaa. Uma yajcaluhu Ilaahay daruurtii wuxuu ka yeelayaa rukaaman mid isdul saaran, isdul rasaysan. Fataraa waxaad arki alwadqa dhibicda roobka oo yakhruju ka soo bixi min khilaalihi khilaali saxaab, daruurtaas dhexdeeda duleelkeeda. Wayunazilu Ilaahay wuxuu soo dejin min asamaa'i xagga sare min jibaalin buura xaggooda wuxuu ka soo dejin, waa buurahaas waa daruurahe oo fiiha samada ku sugan wuxuu ka soo dejin min baradin roob dhagaxyo ah yuu Rabbi ka soo dejin. Fa yusiibu wuxuu ku asiibayaa bihi roobkaas man yashaa'u qofka uu doono, wayasrifuhu wuxuu roobkaas ka leexin canman yashaa'u qofka uu doonuu ka leexinayaa. Yakaadu wuxuu sigayaa sanaa barqihi daruurtaas hillaaceedu, hillaacaas iftiinkiisu wuxuu sigayaa yadhabu mid la tegaya bilabsaari aragyaalka. Yuqallibu allaahu Ilaahay wuxuu gedgedin alleyla waannahaar, hadba mid buu keenaya mid buu tagsiinayaa. Inna fii daalika arrinkaas taqliibkana waxaa ku sugan lacibratan waana qaadasho ayaa ku sugan liulil absaari kuwa qalbiga fayow leh wax fahmaya. Wallaahu khalaqa kulla daabbatin min maa'in faminhum man yamshi calaa batnih. Wallaahu alle khalaqa wuxuu abuuray kulla daabbatin nafley kastooo dhulka korkiisa ku socota wuxuu ka abuuray min maa'in biyo ayuu ka abuuray. Fa minhum makhluuqaadkaas dhulka ku socda waxaa ka mid ah man kuwo yemshi ku soconaya calaa batnihi calooshooda, masaska iyo abeesooyinka oo kale. Wa minhum makhluuqaadkaas Ilaahay dhulka yani kor yeelay waxaa ka mid ah man kuwo yemshi ku soconaya calaa rijlayn laba lugood, sida dadka iyo shimbiraha oo kale. Wa minhum makhluuqaadkaas waxaa ka mid ah man kuwo yemshi ku soconaya calaa arbacin afar lugood, xoolaha oo kale weeye. Yakhluqu allaahu Ilaahay wuxuu abuurayaa maa yashaa'u waxa uu doono. Ina Allaha Ilaahay qadiirun mid kaloo awoodo weeye calaa kulli shayin shay kasta. Wax ka sii badan luga intaa ka sii badan wax ku soconaya yuu Rabbi abuuri karaa, wuu abuurayba. Laqad anzalnaa wallaahi laqad anzalnaa buu Rabbi yidhi waxaan soo dejinnay aayaatin aayado mubayinaatin cadcad. Wallaahu Ilaahay yahdi wuu hanuunin man yashaa'u qofka uu doono ilaa siraatin wadduu ku hanuuninayaa mustaqiimin toosan. Waa diinullahi, diinulislaam buu ku toosin. Qudrada Ilaahay awooddiisa makhluuqaad kasta iyo xaywaan kasta noolo kastoo dhulkan korkiisa ku tukubaya ee ku soconaya Ilaahay biyo ayuu ka abuuray. Makhluuqaadkaas iyo nafleydaas dhulka ku soconaya waxaa ka mid ah kuwa calooshooda ku siqaya oo ku soconaya ayaa ka mid ah. Fa minhum man yamshi calaa batnih, waa u jeednaa yani abeesooyinka iyo masaska iyo soo ma arkin luga uguma arkaysid way iska uun soconayaan, calooshooday ku guuranayaan. Wa minhum makhluuqaadkaas iyo nafleydaas Ilaahay dhulka kor yeelay waxaa ka mid ah kuwa laba lugood ku soconaya, waaba insaanka bini'aadamka iyo shimbiraha. Waxaa ka mida kuwo kaloo afar lugood ku soconaya, xoolaha iyo ancaamta. Wax ka sii badan ku soconaya way jiraan. Ilaahay wuxuu rabo abuuraa, yakhluqu maa yashaa. Maxaa yeelay wax cajis gelin kara oo isaga uu kari weynaya maba jiraba. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Wax kastoo Ilaahay uu doono waa karaa, laa yucjizuhu shay, wax cajis gelin kara ma jiro. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi aayado cadcad baan soo dejinnay.
Waa Qur'aanka. Laqad anzalnaa aayaatin mubayinaat, cadcadoo xaqa caddaynaya. Laakiin si kastoo aayaduhu ay u cad yihiin oo macnahooda uu waadix yahay, yaa qaadanaya, yaa lagu hanuuninaya? Ilaahay yuu ku hanuunin. Wallaahu yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Yaa Ilaahay qofka uu rabuu jidka toosan ku hanuuninaya, qofkuusan rabinna ku hanuunin maayo wey. Aayadaha cadcadna rumayn maayo, ku dhaqmi maayo. Wallaahu alle khalaqa wuxuu abuuray kulla daabbatin, naflay kasta oo dhulka korkii ku socota wuxuu Rabbi ka abuuray min maa'in, biyo. Fa minhum, daabbooyinkaas waxaa ka mida, naflaydaas dhulka ku socota waxaa ka mida man kuwa yamshii ku soconaya calaa batnihi, calooshooda. Wa minhum waxaa ka mid ah man kuwa yamshii ku soconaya calaa rijlayni, laba lugood. Wa minhum waxaa ka mida makhluuqaadkaas Ilaahay dhulka kor yeelay man kuwa yamshii ku soconaya calaa arbacin, afar lugood. Yakhluqu allaahu, Ilaahay wuxuu abuurayaa maa yashaa'u, waxa uu doono. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, mid kaloo awoodo wey. Wallaahi laqad anzalna buu Rabbi yidhi, waxaan soo dejinnay aayaatin, aayado qur'aana oo mubayinaatin cadcad. Wallaahu Ilaahay yahdii wuxuu ku hanuunin man yashaa'u, qofka uu doono, ilaa siraatin mustaqiim buu ku hanuuninayaa. Wayaquuluuna aamanna biallahi wabirasuuli waatacnaa uma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalik wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Inta aan ka gaarayno waaqsamu billaahi jahda aymaanihim, waxaa lagu xusayaa munaafiqiin iyo mu'miniin. Darsigeenna bilowgiisa waxaa Ilaahay uu ku xusay qofka mu'minka nuurka Ilaahay qalbiga uu geliyey buu soo tilmaamay, iyo gaalada dulumaadka ay ku jiraan iyo mugdiyo ay ku jiraan buu Rabbi soo sheegay. Kadib aayado ku saabsan qudradiisii, awooddiisa ayuu Rabbi sheegay. Maxaa haraye? Niman aan gaaladaasna ka mid ahayn, mu'miniintana aan ii sheegay ka mid ahayn oo dhexdhexaada ayaa jira. Aamanaa bay leeyihiin wamaa hum bimu'miniin, iimaanka sheeganayaan laakiin muslimiin bay isku tirinayaan iyagu. Wa min annaasi man yaquulu aamanna biallahi wa bilyowmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin. Waaya munaafiqiintaas buu Rabbi halkan ku sheegay. Wayaquuluuna, munaafiqiintu waxay leeyihiin aamanaa, waan rumaynay, billaahi Ilaahay iyo wa birasuuli, rasuulka Moxamed calayhi salaatu wassalaam ayaan rumaynay. Wa atacnaa, yeellay, waxa nala farayna waan yeelnay, waan oggolaannay. Uma kadib yatawallaa waxaa jeedsanaya fariiqun kooxoo minhum iyaga ka mida min bacdi daalika, hadalkaas intay ku hadleen kadib ayay jeedsanayaan oo xaqa ka jeedsanayaan. Rabbi wuxuu yidhi wamaa ulaa'ika, kuwaasi ma ahaanin ee xaqa ka jeedsanaya, bilmu'miniina ma ahaanin, iimaan baa sheegteene. Waidaa ducuu, haddii loogu yeedho munaafiqiintaas, ilallaahi Ilaahay, ilaa kitaab illaah iyo wa rasuulihi rasuulka haddii loogu yeedho, liyaxkuma suu rasuulka u xukumo baynahum dhexdooda u kala garsooro, idaa isla markaasba fariiqun koox oo minhum iyaga ka mida ayaa mucriduuna ka jeedsanaya imaanshaha nebiga ay u tagaan. Wain yakun lahum, haddii uu u ahaado munaafiqiinta alxaqu, xaqa iyo garta, haddii gartu hadday u ahaato, ya'tuu way imaanayaan, ilayhi nebigay u imaanayaan, mudciniina iyagoo hoggaansanoo degdegaya. Afii quluubihim, qalbigooda ma waxaa ku sugan maradun, marad iyo jirro maa ku sugan? Amirtaabuu yani xaqa miyay ka shakiyeen? Am yakhaafuuna, mise waxay ka baqayaan an yaxiifa allaahu, inuu Ilaahay yanaa ku jawr falo calayhim korkooda iyo warasuulu rasuulku inuu jawru ku sameeyo miyay ka baqayaan? Bal ka baqi maayaane, ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuun, waa daalimiin. Innamaa kaana qowla almu'miniin, mu'miniinta qowlkooda iyo hadalkooda wuxuu ahaaday uun idaa ducuu haddii loogu yeedho ila Allaahi Ilaahay kitaabkiisa iyo wa rasuulihi rasuulka, liyaxkuma suu rasuulka u xukumo baynahum dhexdooda, hadalkooda waxaa weeye qowlkoodu an yaquuluu inay yidhaahdaan weeye samicnaa maqallay wa atacnaa yeellay weeye. Wa ulaa'ika kuwaas Hum kuwaas unbaa ah almuflixuuna kuwa liibaanay. Waman yutic illaaha, qofkii alla ateeca, warkiisa yeela, warasuulahu, rasuulka Ilaahayna ateeca, wayakhsha Allaha, Ilaahay ka baqa, wayattaqhi, xumaantana iska jira oo iska ilaaliya, fa ulaa'ika kuwaas hum kuwaas unbaa ah alfaa'izuuna kuwa liibaanay. Munaafiqiin iyo mu'miniin ayaa la tilmaamoo la sifeeyey. Munaafiqiinta iimaankay afka ka sheeganayaan, laakiin qalbiga waxba uguma jiro. Sheegashadaasna mu'miniin lagu noqon maayo. Laysa aliimaanu biاltamani, iimaanku iska uun sheegasho maaha, laakiin waa wax yacnaa qalbiga ku sugan, carabkana uu u rumaynayo wey, camalkana uu u rumaynayo, wax qalbiga kugu jira waaye. Inama alacmaalu binniyaat, niyo waaye wax la ixtibaarinayo qalbiga. Munaafiqiinse iyagu inta nebiga calayhi salaatu wasalaam 13-ka sane ee uu joogay Maka qabla hijratihi munaafiq ma jirin. Dadku waxay ahaayeen uun mu'miniin iyo kaafiriin. Markii Madiine nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u soo hijrooday oo mu'miniintu ay xoogaysteen, nimanba marka waxay yidhaahdeen haddaad gaalnimadan ku socotaan naftiinna iyo maalkiinnuba halis bay ku jiraane, iimaan sheegta. Iyagoon mu'miniin ahayn waxay rabaan naftooda inay ku badbaadiyaan iyo maalkooda sheegashadaas. Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu allah wallaahu yaclamu inaka larasuuluh wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Nabigay u imaanayaan, markaasay leeyihiin inaka larasuulu allah nashhadu bay leeyihin, waxaan markhaati ka nahay oon qiraynaa inaad rasuul Ilaahay tahay. Wallaahu yaclamu inaka larasuuluh wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Inaka larasuululahi taas runkama ah, waa been. Ittakhaduu aymaanahum junna, gaashaan bay ka dhiganayaan warkaasay ku hadlayaan. Fasaduu can sabiili illah yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Waxay afkooda ka sheegayaan oy ka odhanayaan ka dhahayaan waxaan qalbiga ugu jirin. Iimaan bay sheeganayaan, iimaankaas qalbigooda kuma jiro. Marka Rabbi wuxuu yidhi aamanaa billaahi wa birasuuli wa atacnaa bay isku darayaan. Ilaahay baan rumaynay, rasuulkiisaan rumaynay, waxaana la faray iyo xukunkana dhammaan waan yeelnay. Soo lama rabin inay ku sugnaadaan. Kadib hadalkaas intay ku hadleen kadib yaa koox iyaga ka mida ayaa xaqii iyo iimaankii ka jeedsanaya. Rabbi wuxuu qiray inayna mu'miniin ahayn. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwaas mu'miniin ma aha, haba sheegtaane. Laakiin annagu ma naqaanno qalbiga waxa ugu jira dadka, ma garanayno, Ilaahay unbaa garan. Qofka iimaan noo soo muujista agteenna muslim buu ka yahay. De maxaan ku baari karnaa in iimaanka qalbigiisa uu ku jiro iyo uusan ku jirin? Annagu ma gaari karno, awooddaasna ma lihin. Xilliga nebigaba safka mu'miniintay ku jireen gaaladan, yaana nimankan munaafiqiinta oo gaalada ah mu'miniintay ku dhex jireen. Koodii dhinta waa la aasi jiray, dadkaasunbay ku dhex jireen. Ilaa qaar nabiga calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey, suuratu Tawbaan ku soo marnay, wa minhum wa minhum wa minhum, waxaa ka mid ah munaafiqiinta man yaquulu dallii walaa taftinnii, wa minhum man caahada allah lain aataana min fadlih, wa minhum, in badanaan soo marnay, aad baana loo fadaaxeeyey. Markaan hadday qof hadduu iimaan noo muujisto dhihi mayno qalbiga iimaankuguma jiro, dhihi mayno, ma kari karraba, waxaan ku caddaynayna ma hayno, waa ka aqbalaynaa. Aakhare wuxuu noqdaba waa isaga. Adduunka markay muslimiintaas unbaa lagu tirinayaa. Markii loogu yeedho kitaabka Ilaahay iyo rasuulka wixii khilaafaada dhexdooda maray rasuulka idinkala xukumi kaalaya haddii la dhaho, koox iyaga ka mida ayaa waxay leeyihin annagu ma rabno. Idaa fariiqu minhum mucriduun. Mar kasta kama jeesanayaane, haddii ay isleeyihiin maanta garta idinkaa laidiin goyn, idinkaa waa la dulmiyey maalan, waxay ogsoon yihiin nabigana calayhi salaatu wasalaam inuusan dulmi iyo jawr samaynaynin. Garta inay leeyihiin bay ogsoon yihiin oo iyaga la dulmiyey soomaan. Markaas way soo ordayaan hadday isleeyihiin xaq baa maanta laydiin goyn.
Oo gar baad helaysaan, way soo ordayaan. Wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin, iyagoo hoggaansan oo soo degdegaya ay nebiga u imaanayaan. Waxay garanayaan inaan la dulminaynin, nebiga agtiisa lagu dulminaynin. Haddiise ay daalimiin yihiinna ma imaanayaan, oo la ogsoon yahay inay hadhow dulmi qaban, way ka cararayaan. Haddii ay isleeyihiin waxbaa garbaad lidiin goyn, waxbaad xaqiinnaad helaysaanna, way soo ordayaan. Waa munaafiqa xaalkiisa. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi, ma qalbigooda cudur uu ku sugan yahay? Haa, maradu alkufri waashaki ayaa ku sugan. Fii quluubihim marad fazaadahum allahu marada walahum cadaabun aliim. Afii quluubihim marad am irtaabuu? Xaqa miyay ka shakiyeen iyo nebiga nebinimadiisa, mise waxayba ka baqayaan Allah iyo rasuulkiisa inay jawr ku falayaan? Maya weeye. Am yakhaafuuna an yaxiifa allahu calayhim warasuuluh? Xayfku waa jawri iyo dulmi, in alle iyo rasuulkiisu ay ku jawrfalayaan, dulmi ku samaynayaan, miyay u malayn, may ka baqayaan? Maya weeye. Maxaa hayahe? Bal ulaa'ika hum aldaalimuun. Waxaase ka baqi maayaane, waa daalimiin. Munaafiqiin la gelay. Mu'miniintana, inama kaana qowla almu'miniin ida ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum. Qofka mu'minka iimaankiisa uu dhab yahay, haddii loogu yeedho ilaa kitaab illaahi aa lagugu xukumayaa kaalay, iyo sunnatu rasuuliillaah, ama rasuulka Ilaahay baa ku xukumayaaye kaalay markuu nool yahay, markii uu dhintana sunnadiisa yaa lagugu xukumi kaalay, waxay odhanayaan samicnaa, waan maqallay, waatacnaa, waan yeellay, diyaar. Qofka mar hadduusan kitaabka Ilaahay uusan raalli ku ahayn in lagu xukumo, diinta in lagu xukumo raalli ku ahayn, qofkaasi iimaankiisa ma saxsano, iimaan male qofkaas, ama uu ka doorbidayo wax kale. Waxaan ku soo marnay Suuratu Nisa miya, alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wma unzila min qablika hee yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaalan baciidan. Dad iimaan sheeganaya, inay aakhiro rumaysan yihiin sheeganaya, haddii loogu yeero kitaabka Ilaahay diidayo, taaquut aadaya iyo meel kaleoo shaydaana, kootiin iyo gaalo iyo balaayo aadaya, iimaankooda yani see waayo dadkaas yaa. Marka adiga intaad qof muslima ama sheekh heli karta, kitaabka Ilahay nugu kala saar dheh, gaal iyo taaquut iyo jinni iyo balaayaha u ordi, musiibaa kugu dhici iyo meel daran baad geli, iimaankaagaa halis gelaya. Kitaabkan maxaa loo soo dejiyey? In wixii khilaafaat ah, wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, faxukmuhu ila Allah, farudduuhu ila Allahi waalrasuul wey, farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Marka mu'minka haddii loogu yeedho kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga, ama rasuulka idin kala xukumo, ama sunnada iyo kitaabka idin kala xukumaya, wuxuu leeyahay waa hadalkaan maqlay waana yeelay, diyaar. Nimankaasaa liibaanay buu Rabbi yidhi, wa ulaa'ika hum almuflixuun. Qofka haddaba Alla ateeca, rasuulkiisa ateeca, Ilaahay ka baqa, wayattaqi, mustaqbalkiisana xumaan iyo shar ka fogaada, dadkaas ayaa liibaanay buu Rabbi yidhi, fa ulaa'ika hum alfaa'izuun. Liibaantana waxaa weeye in Ilaahay uu naartana kaa dheereeyo, jannana uu ku geliyo weeye. Faman zuxzixa can annaari waudkhila aljannata faqad faaz, waulaa'ika hum alfaa'izuun. Wayaquuluuna, munaafiqiintu waxay leeyihiin, aamanaa, waan rumaynay, billaahi wa birasuul, Ilaahay iyo rasuulka ayaan rumaynay ayay leeyihiin, waatacnaa, waana yeelnay waxana la faray. Uma kadib hadalkaas kadib yatawalla waxaa jeedsan fariiqun koox oo minhum munaafiqiinta ka mida min bacdi daalika, hadalkaas intay ku hadleen kadib ayay jeedsanayaan kooxdaas. Wamaa ulaa'ika, kuwaasi ma aha xaqa ka jeedsanaya, bilmu'miniina ma aha. Waidaa ducuu, haddii loogu yeedho, ila Allaahi, Ilaahay kitaabkiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulka, liyaxkuma, suu rasuulka u kala xukumo, baynahum dhexdooda, idaa fariiqun, isla markaasba koox oo minhum munaafiqiinta ka mida ayaa mucriduuna ka jeesanaya inay nebiga u imaadaan. Waa markay leeyihiin, markay daalimiin yihiin oo dad dulmiyeenoo hadhow wayna gar helaynin, markay ogsoon yihiin ay ka jeesanayaan. Wain yakun, haddii uu u ahaado, lahum munaafiqiinta alxaqu xaq, haddii iyaga xaq loo goynayo ay gar leeyihiinna, ya'tuu ilayhi, nebigay u imaanayaan.
Mudciniina, iyagoo hoggaansan oo degdegaya. Waxay ogsoon yihiin inaan la dulminaynin, xaqooda loo soo dhicinayo yay ogsoon yihiin, ay soo degdegayaan markaas. Hadday daalimiin yihiinna ma imaanayaan. Afii quluubihim, quluubtoodma waxaa ku sugan maradun, xanuun iyo jirro maa ku sugan? Am irtaabu, xaqa miyay ka shakiyeen? Am yakhaafuuna, mise waxay ka baqayaan an yaxiifa allaahu, in Ilaahay jawr uu ku sameeyo iyo calayhim korkooda iyo warasuulu rasuulkiisa inay jawr ku sameeyaan, jawr ku falaan? Bal ka baqi mahayaane, ulaa'ika kuwaasu hum kuwaas unbaa ah addaalimuun, daalimiin. Innamaa kaana qowla almu'miniin, mu'miniinta hadalkooda wuxuu ahaaday uun, idaa ducuu haddii loogu yeero ila Allahi, ilaa kitaab illaah iyo warasuulihi, liyaxkuma suu u xukumo Alleh ama rasuulkiisu baynahum dhexdooda, hadalkooda wuxuu ahaaday an yaquuluu, inay yidhaahdaan weeye, samicnaa maqallay, wa atacnaa yeellay. Taasaa mu'minka laga rabaa, inuu diida maa. Wa ulaa'ika kuwaas ogol in kitaab Ilaahay iyo sunno Nebi lagu xukumo, hum kuwaas unbaa almuflixuuna, kuwa liibaanay. Waman yutic illaah, qofkii Alla ateeca, warkiisa yeela, u hoggaansama, warasuulahu, rasuulka ateeca, raaca, wayakhsha Allaha, Ilaahay ka baqa, wayattaqhi, xumaantana iska dhowra, fa ulaa'ika kuwaas hum kuwaas unbaa ah alfaa'izuuna, kuwa liibaanay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.